Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa sanad guuradii Somaliland. Waa 18-ka May, 33 sano guuro ayay mataqaana maanta ayay u dabaaldegayeen. Waa xilligii say sheegeen ay Soomaaliya inteeda kale ka xoroobeen oo iyaga ay gooni u goosteen. Waa dul istaagi doonaa. Duqii Muuse Biixi ahaa waa hadlay, wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya inay Shabaab haddii iyagu ay daqiiqada gudahood ay ku qabsan doonaan magaalada Muqdisho. Maxaa laga wadaa? Waa ereyga lala yaaban yahay, waan faahfaahin doonaa. Wuxuu yidhi Shabaab waxay awoodaan saacado gudahood inay Soomaaliya dhan kula wareegaan. Hadalkaasi waa hadal weyn, in badan mataqaana waa laga hadlay. Waxaa kaloo uu raaciyo hadalladiis ka mid ahaa, Soomaaliya haddii maanta nuclear ay haysan lahayd, meesha keliya ku dhufan lahayd inay tahay Hargeysa. Maxaa ka jira? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Maanta Soomaaliya waxay soo bandhigtay hub iyo ciidamo tiro badan bay soo bandhigeen. Waxaa weheliyey dibi aada u tiro badan iyaga laftooda. Waxaa weheliyey mataqaanaa orgiba iyaga mataqana yaa weheliyey oo ka qayb qaadanaya mataqana dabaaldega, fanaaniintii, dhalinyaradii, iskuuladii, caafimaadkii, wixii oo dhan baa dabaaldegaya. Bar marka waxay la daawataa hadallada kale waan geli doonaaye gaadiidka dagaalka ee Somaliland soo bandhigeen maanta ay ku faanayeen. Bal ila daa marka hore. Haddii intaasaan kaga soo laabano, Somaliland maanta dabaaldeg baa ka socday. Maalmihii u dambeeyay waxaa socday diyaargarow xoogan oo loogu dabaaldegayo 18-ka May. Anigu maanta waxaan ku fikiraya oon lahaa waxaa lasoo bandhigi doonaa hubkii mataqaanaa laga keenay Etoobiya iyo hubkii laga keenay meelo kale. Wax alli wixii lacagee malaayiinta ee uu qaadayay Muuse Biixi, wax alli wixii lagu soo iibiyey meeshan, taangiyo, beebayaal, alaab sa uqulqulayo ayaa la keeni doonaa. Qoriga ugu weyne maanta arkeyna da 30 buu ahaa, wax ka weyn mataqaana ma jirin. Hubkoodii iyo wax alli waxay haysteenba nimankaas Harti ee Dhulbaanto u weyn yahay yaa mataqana gacanta ku dhigay. Mar hore mataqana ka qaadeen, waad ogeydeen iyaga ku dabaaldegaya. Maanta qashinkay ku guriyeen kaarayaashii iyo beebayaashii ba arkayseen ee meel Lascaanood inay dhex wareegayeen. Kuwa yaroo soo haray baa jiray oo saddex ahaa, saddex kaaraa jira soo haray. Saddexdiina dee oog baa mataqana waxay dhaheen shacabkii, war annaga maanta haddaad naga tagtaan bas wey, meel la aadi ma laha. Marka dhufayskii ku jiraan iyaga laftooda laga soo bixi waaye keliya. Marka nimanka niman reer magaalo ah weeye. Marka waxay sameeyeen si ay dadka u mashquuliyaan, waxaa la keenay orgiyo, waxaa la keenay dibi yaa mataqaana alaaba lagu soo raray, la qurqurxiyey, kuwaasaa lagu dabaaldegayay maanta dhan. Marka kuwaasaa aad mataqana loo wadwaday oo arkayseen gawaarida hadda qulqulaya arkayseen meesha marayay, waa gawaarida ugu waaweyn ee maanta Somaliland ee gacanta ay ku hayso. Marka 33 sano kadib waxaad moodaa Muuse Biixi Cabdi hankii ay reer Somaliland ee lahaayeen in ay noqotay hal bacaad lagu lisay, hal mar u baabi'iyey. Xildhibaan Culay oo maalin hadlay wuxuu yidhi, Ilaahayo naga qabo in allaaliyo intii la soo shaqaysay dowladdii mataqana kacaanka, waxaana burburinaya dhibaateynaya waa iyaga. Cabdiraxmaan Cirro maanta dabaaldegaya arkay dhankiisa ka dabaaldegayo, waa ninka keliya Soomaali dhan ay ku han weyn tahay iyo reer Somalilandba oo laisleeyahay maanta haddii isagaasi uu qabto Ciro isku soo dhawaashay iyo waxyaalaban baa la heli. Isku soo dhawaashay marka waxaa ka mid e dee in wax meel iskula wado, in la israaco iyo in la kala haro. Haddii Ciro intuu bax Muqdisho u tagno, walaalay mataqaanaa fasaxa iyo walaal saa noo sameeya oo la wada hadlo, wax cad weeye mogta. Laakiin sanka kor u taagi, wax alii xubinaysa waa laga qaadanayaa, dee ma soconayso. Hadda Muuse Biixi kibirkiisa iyo santaagiisa muxuu sababay? In 400 maxaabiist mataqana la hayo, 5000 ciidan la baabi'iyeen dhamaadeen, 300 oo mataqaanaa hubkii mataqana gacanta laga dhigay, gawaaridii dhan ay reer Somaliland maanta ay noqdeen cid aan mataqaanaa cid difaaci karta aysan jirin. Intaa kala soo dhamaan hadalka muxuu ahaa dabaaldegooda. Muuse Biixi Cabdi wuu hadlay, wuxuu sheegay Shabaab maanta inay awood u leeyihiin inay la wareegaan magaalada Muqdisho iyo goobaha dowladda iyo meel walbaba. Waa haddii amar uu siiyo, waa haddii amar uu siiyo inay la wareegi doonaan. Laakiin isaga uu dul maro, wuxuu yidhi haddii ciidanka Etoobiya ay ka baxaan.
Dee ciidanka Etoobiya Muqdisho ma joogaan, taasaa ka maqanba. Ciidanka Etoobiya Muqdisho ma joogaan. Ciidanka Etoobiya meeshay joogaan waa Gado qaybo ka mid ah iyo gobollada Bakool, muxua, Bay Bakool iyo qaybo ka mid ah joogaan. Marka intaa keligeena Soomaaliya ma aha, ciidamo ku filan intaa way joogaan. Iyaga waxay u joogaan hagardaamo iyo dhibaatay ku hayaanba, oo ciidamo ka awood badan baa jooga meesha. Haddii maanta la gelin lahaa Soomaaliya ah, ay mataqana mar ka farxalan lahaayeen. Laakiin wuxuu ola jeeday haddaan amar siino way qabsan karaan, taasoo cad bay mataqana ahayd. Waxay kutusinaysaa marka Somaliland calaaqaadka wanaagsan ay la leedahay ururka Shabaab. Nin kastaba ogi, caalamkana maanta ha ogaado wuxuu mataqana uu sheegaya Muuse Biixi, wixii Buurmadow uu horay mataqana u sheegay, aadna waxay hore u sheegtay, oo ay mar walba ay ku faanaan xuduudda keliya koonfur ay kuleeyihiin inay iyagaas ay yihiin. Muuse Biixi Cabdi waa xadaaqay, waa caqiiliyey, waxyaala badan buu sheegay. Wuxuu soo qaato oo sheegay haddii Soomaaliya maanta nuclear haysan lahayd iyo waxyaalo kaloo lamide inay ku garaaci lahayd magaalada Hargeysa. Hadda Hargeysa Muqdisho maxay kaga duwan tahay? Hargeysa Garow maxay kaga duwan tahay? Waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Keliya waxaa ku dhex nool oo laga kari leeyahay dad Muuse Biixi lamide. Waa dadka xabsiyada loogu talagalay inay joogaan, waa dadka loogu talagalay goobaha caafimaadka in la geeyo, maskax laga daweeyo, laga dabiibay ahayd. Intaa basaa joogo oo ah Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Saleemaan, dad yar baa jira oo dadka inta laga qabto in mataqaanaa meel rihaaba la geeyo, loo samey dhaqan celin basaa la rabay. Dadka kale jooga maxaa waqooyi waa dad wanaagsan, waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad wadajirka jecel. Xataa goonigoos haday noqdaan laftooda wax u diidan mataqaana ma laha, oo waddada Carabta mataqana way kala go-een, laakiin wadda sax oo lagu kala go'o in la helo weeye. Marka Muuse Biixi marka jiilkan cusub wuxuu ka dhaadhicinayaa marka dowladda hadday Soomaaliya ka jiri lahayd waan baabi'i lahayd, waan baabi'i lahayd. Waxaas ooga sheekeynaya. Gabar baa maalin hadashay, waxay tiri: "Warnimo iyo waana waasheen. Aniga 30 sanaan jiraa," bay tiri. "Xilligii Soomaaliya aan ka go'nay baan yaan dhashay. Ilaa haddana waxaa nalaga sheekeeyaa awga waa la dilay, heblo waa la dilay, kan waa la dilay. Dadki way dhiman jireen, waan isleyn jiray, annaga waxa maanan arkin. Marka waxaan aad ku xadaaqaysaan, aad nooga sheekeynaysaan, waxaa kama jira markaan naga daaya." Hadday leeyihiin gonogosadkii iyo dhulkii mataqaanaa Ingiriiska waxeynay iyo waa sheeko kale, wadahadal bay taa mataqana ku haysanta. Laakiin Muuse Biixi weli wuxuu rabaa inuu gumaysto maskaxda ubadka yar ee 30-ka sano iyo wixii ka yara, inuu gumaysto doonaya oo ka dhaadhiciyo waxaan maskaxdooda aysan qaadi karin. Waayo shay markii lagu celceliyo markii waad qaadanaysaa. Markii lagu yidhahdo awga waxaa dilay mataqaanaa koonfur, awga waxaa dilay hebel awga, marka waxaa dhahaysaa cadow ku noqonaya. Marka shay isaga Yuhuudda waxaa la dhihi jiray markii ilmahooda u dhasho shay yaro qurux badan bay siiyaan baa lahay. Markii uu soo koro xoogaa shaygan aad buu jecel yahay, yaa laga xaseen. Markuu waayo waxaa leeyahay shayga u raadiyo, waxaa leeyahay waxaa kaa qaatay Islaam, Muslim baa kaa qaatay. Cadowtinin meesha oo qaadaya marka oo ah shaygii qurux badnaa haysatay ninka kaa qaatay oo muslimaha dil. Yaraantiisii waxa lagu qufulay muslimiinta inay yihiin cadowgooda koowaad. Waa sida annaga aan aaminsannahay Etoobiya inay tahay cadowgaanaga koowaad, nin kastana wuu ogson yahay. Waayo dowladda gacaanka noo sheegtay, waan haysanaa weli. Iyaguna waxaa u sheegay Muuse Biixi iyo rag mataqaanaa ka tuuraya muxuu ahaa dakhal ka tuurayo yaa u sheegay in koonfur ay tahay cadowgooda koowaad. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Somaliland maanta dabaaldegeedana waxa arkayseen buu ahaa, hadalku ku hadlay Muuse Biixina kaan idin turjumay buu ahaa. Waad mahadsantahay, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.